Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaadan doonaayo. War maxaa laga leeyahay ciyaarihii xalay? Ninka Cristiano Ronaldo ee caalamka qabsaday, ninkaas waa nin laga yaabo runtii. Oo waxaan eegi doonaa habeenka Liverpool oo ciyaaraysa, Man City oo ciyaaraysa iyo Madrid iyo kuwa kale ciyaaraya iyo wararkii kale iibsigu ciyaartooyga waanu soo qaadan doonaa. Manchester inkastoo guulaystay, weli waxaa la leeyahay haye, markii hore Atlanta, kadibna jawaan gool baa idinku farniyey, haddana mar kale Atlanta baad indhaha ku taagtaagteen stel darbiga Manchester. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan Conte iyo arrimo kale oo ku saabsan kamaldaariga. Asxaabta noocmada subscribe noo sara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray share laakiin musudirgana si asxaabta ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeena u gaaraha soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Bal waa yahay saaxiibayaal, bal ciyaarahay waqtiga kan baan eegi doonaa. Runtii habeenkuna waa habeenka maldaari oo kale runtii la ciyaarayo. War waxa weeyaan ciyaaruhu haba ha iska xamudraageedin, haba ciyaaruhu dhafar ha ahaadaane, laakiin maqaara la daawanayo. Macnaha dhafarku waa inuu dhafar ciidamada noqdaa. Mugta adiga gambaraa dhigatay, dhafarku inuu dhafar khasaari noqdo oo banooniga uu zeer ahaadaa dara mooyaane, qiimo xiise aanu lahayn baa dara mooyaane. Hal banooni aan daawanay ciyaarta aniga xataa ka guryamayo ka guruunacay, waxaan arkay ciyaartii mushkilo kabiir noqotay. Mar kooxaha weyn la daandaansanayo, ciyaartu muhiim bay noqonaysaa. Ya ilmahaas fajistahana waa dhibeen Manchester United, inkastoo inuu aysan ka ceshan karin gool oo Manchester wax balaayay tahay oo gool lagu lahaan karin. Ya ilmaha ma qaldane, Manchester xoog badan ragoo mucaarad saas la socda. Ani saas leeyahay, saas leeyahay mucaaradow. Ninkii Manchester ku orod malaynayo wala Manchester ku orod ma ahan, wax laysi ka ah macnaha balaaya iska haysta mooyaane cidahan ya nimanka wax ma laga qaban karo. Marka ilmahaas fajistaha waxba ayaan lacaynin, ilmahaas inta dadaali karaan waa dadaaleen ee Manchester waxba laga qaban karin. Nin Cristiano Ronaldo haysta maxaa qaban karta adiga? Gaalkii weynaana sagaalka jooga markasta dhag la siinaya ka war, wuxuu niyo see la yeelaa, lugama laga jarayaa, waaba dhalinayaabe yahu. Marka kulley maqaar baan xalay calaa ayi xal daawanay. Still 11-ku xataa hadday habeenku tahay hawaba iska ahaanaysaa, waa qasabe. Waxa weeyaan jadwalku xal lala qabsaday, laakiin haddiiba ciyaaruhu ay xiise leeyihiin, ya dhafarku waa dhafar cimaamadan micnaha. Waayahay, dhafarkii xalay dhafar cimaamadan buu ahaa runtii oo kiyaana waalay. Ya habeenku waa kayo. Waxyaabaha caaw la filanaya waxaa kamid a Man City iyo Club Brugge baa ciyaaraya saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. PSG iyo Leipzig iyana xilliga kaabay ciyaarayaan, waa 11-ka habeenimo. Lionel Messi ciyaartan ma ciyaaraya, waa dhaawacan yahay. AC Milan Porto baa inuu ciyaaraya waqti hore ciyaarta. Milan waqti hore keen, waaba Milan waaba tumoysay. Marka maxay gadaalka, maxay Milan waqti dambe ciyaartaa? Dhafar maxaa Milan loo geynaa? Milan waaba ka taalaay, Jabiil wax kuma haysee. War waqti hore iska keenay, dadkeeda inay ka caajisaan baa laga yaabaa kooxda daawashadeeduba, yacni Jabiil kuma fiicna. Marka caawa loo cumadayo 8-da orudhin baa la keenay, ay 9-kii 4 5 daqiiqo baa la keenay. No, waa 8:45, waa 9-ka horudhiman sidii xalay Chelsea oo kale. Liverpool iyo Atletico Madrid waa derbiga habeenkan u gambar dhiga doono, waa 11-ka habeenimo runtii iyana. Borussia iyo Ajax waa ina xilliga ka. Sporting Besiktas iyana waa xilliga ka. Real Madrid iyo Sheriff ina xataa waa loo cimaamaday. Waan raaday Shakhtar Donetsk caawa waxay Madrid soo geli doontaa 9-ka urudhiman. Real Madrid ha iska cimaamataan, Vinicius Junior ha idin waalo ayaa taa kaas ba wax kaleynaye. Vinicius kaas wax kalu noqda ayaantaane, kaas may ku madax degsadaan. Sheriff iyo Interna waa habeen 11-ka habeenimo runtii oo habeenku waa ka ciyaaraha ka Manchester City iyana waxa weeyaan habeenka waqti dambe weeyaan ciyaarta 11-ka habeenimo way ku jirtaayo. Bal intaa waa intaa. Bal waayahayo, bal haddaanu mid mid isu isdul taagnana ciyaaraha kan habeenku la filayo, kolley Atletico Madrid Liverpool og tahay maqaar baa meeshaas yaalla. Ogona Liverpool maalin wad bay ahayd markii ugu horeysay Atletico Madrid kaga badinayaan ciyaaraha Champions League, waana ciyaartii maalin wad Wanda Metropolitano ay kusoo badinayeen 3 gool iyo 2-da. Waa guushii ugu horeysay bay kuwan ka gaaraan bay ahayd, maxaa yeelay markii ka horeysay afartii ciyaar ka hor yimaadeen, labana waa laga badiyay, labana baraajo bay galeen. Waxay marka maalin soo afjartay Liverpool kuwan inay ka badi waayeen bay soo afjartay. Weliba Atletico waa unbeaten labadii jeer ee hore ee Anfield kusoo ciyaartay, inkastoo Suarez u lahaa ya waar toddobaadkan Anfield baan aadaynaa buu yidhi, anaa idinka garanaya, anaa usoo ciyaaray kooxdaa buu leeyahay, anigoo Barça u ciyaarina waa laygu waalay uu leeyahay halka kaa. Waar waxaas wuxuu leeyahay 12 bay ku ciyaaraan marka Anfield lagula ciyaar uu leeyahay, yacni duulal iyo wax balaayo la arkaynin baa jaaduuya la ayaa meelaha hor ordaya, wax la fahmaynin baa la ciyaar uu leeyahay, balaayaa la ciyaarta. Marka saas ay tahay Liverpool Atletico laguma faani karo Anfield. Anfield markay tageen Atletico labadii jeer hore, marna saddex laba ay ku badiyeen, marna bareej bay kusoo galeen. Marka nimanka niman caadi ma aha. Weliba Liverpool gurigoodu xataa way ku dhibaataysiin marka ay kooxuhu Isbaanarka kula ciyaarayaan. Liverpool kaliya laba jeer bay adkaatay 13-kii ciyaarood gurigooda ay kula ciyaareen tartanka Yurub. Yaa nimanka kanu Isbaanarka ka socda.
Yaw, shan jeer waa lagu garaacay, lix jeerna bareejo bay galeen. Nimankan gurigoodaba lagu haysta. Spain balaayo wataa, mugta adiga maqaari. Spain baloniyo wataa, waa dhib badan yahay Spain, inkastoo Spainka hore aanu jirin baryahan. Laakiin labada Barcelona labada jeer laakiin ay nimanka kanu Liverpool ku badisay waxay yimaadeen, mid kamid a waa tii Barcelona 4-0 ay ku garaacayeen May 2019-kii oo ay comeback ugu weynaa ku sameynayeen. Marka Liverpool gurigeeda xataa saas kuma aano kuma cumad badnaa lagu leeyahay runtii. Marka waa ka kolley habeenka ciyaarta waa ciyaar isha lagu hayo. Diego Simeone iyo waxay sahay Jurgen Klopp, halka City qudheedo ay habeenku inuu ciyaari doonto runtii. Wax balaayo dhaawac ay qabaan ciduhu City ma laha, laakiin Crystal Palace baa soo garaacday. Ninkii Cristiano Ronaldo ahna waa sugayaan, ninkaasoobo gool le dhalinaya ka war markay u baahan yihiin waa keena gool, ninkaasaa ku sugaya Guardiola ya. Marka Pep Guardiola waa inuu caawar jibaalkan soo fashtaa, ilmahan soo dhaafaa. Man City ayaana badisay lix kamid ah toddobadii ciyaar ay hore la ciyaareen kooxuhu Belgiumka, hal jeer bay guuldar ka soo gaartay runtii. Waliba kooxdan Bruges la yiraahdo ayaa doonaysa guusheeda ugu horeysay Ingiriiska ay ka gaaraan tan iyo 1990-tii. Koox Ingiriiska ka gaaraan bay doonayaan, markaana Chelsea bay garaaceen. Waliba Man City ayaa dhalisay 21 gool toddobadii ciyaar hore ay la ciyaareen kooxuhu Belgiumka, oo ay ku jirtay ciyaartii lasoo dhaafay oo ay shan gool kuwan ku garaaceen. Marka kolley Man City 80% ciyaaruhu gurigeeda way adkaataayo. Tani markuu Guardiola kooxda la wareegay yaa aad buu ugu fiican yahay gurigoodu, taasna waa taa. Ow, habeenku waxaa isha lagu hayaa Real Madrid qudheedo Shakhtar Donetsk la ciyaaraysa. Ciyaarta labadan ay ciyaarayaan 23 gool baa laga dhaliyay, la isaga dhaliyay runtii. Shan ciyaar ay ciyaareen, 23 gool baa la isaga dhaliyay. Marka waa ciyaar runtii gool laga filan karayo weeyaan runtii oo waa ciyaarta markii ugu dambeysay ilmaha waa la garaacay, Real Madrid baa garaacday. Inter Milan iyo Sheriffna markii ugu horeysay weligood kulmaan waxay historyga kulankii toddobaad dhaweyd oo Inter ay saddex hal ku adkaanaysay bay ahayd. Inter ugu dambeyntii way diidaysaa mar kale inay ku harta gruupka Champions League. Marka waxay doonayaan inay soo gudbaan bay doonayaan Nerazzurri sanad ciyaareedka kan oo ay gruupka soo dhaafaan, maxaa yeelay way ku dhibaataysnaayeen iyaga inay meesha soo dhaafaan. AC Milan ayaa inuu habeenka isha lagu hayaayo hor iyagu waa ceebaysan yaaqay. AC Milan dhammaan saddexdii ciyaarood Champions League ay gruupka ciyaareen sanadkan waa lagu wada badiyay, waana historyga markii ugu xumeyd AC Milan saddexdii ciyaar ugu horreeyay Champions League laga badiyaa. Wariyaa Porto xataa waa idinka badinaya ka war markaad Champions League joogtiin. Caawar mar kale ay Porto la ciyaarayaan ya, oo waan arki doonaa waxay Milan la yimaadaan, laakiin Milan Serie A kurooyi mooyaan xagagan ya Champions League zero ku yihiin runtii. Marka kolley waan arki doonaa AC Milan. Oh, Milan waxa lagu leeyahay Porto wax ka qaban karnaa leeyahay. Yahoo ya khay ya Milan, Milan bay ahayd ya khay, iska daa ya khay. Waar waa cidaha ka waa cidaha labaad ee Madrid marka laga soo tago Champions League ugu badan haysta ya, haddana Porto lagu weerarsan uu leeyahay. Adduunyo imtixaan weeyaan, wax kasta waa la sugayahay. Bal intaa waa intaa. Xalayse maxaa laga leeyahay? Niyow ninkan sanka dheer Lewandowski la leeyahay, ninkan wax kala waa ka machine goal weeyaan. Waa ninka 100 ciyaar uu ciyaaray habeenku Champions League ciyaaray, kulankiisa 100aad uu ciyaaray, 81 gool buu dhalay ninka kan, 20 walax gool xilliyeedka la siilaya ka war kulagaha laga goynaya. Kan waa nin qatar badane, waa nin caadi ahayn. Mujida Solskjaer ciyaartu markay dhamaatay, "Mahadsanid Ronaldo, waa ii cimaamaday, waa ii cimaamad." Waa toddobaadkan mar kale oo Solskjaer isagoo la ceeri rabo Ronaldo uu qabanayo ya war dhab uu leeyahay oo badbaadinaya weeyaan. Waxaa mujida waxa uu leeyahay, "War waad mahadsantahay Ronaldo, waa kugu noolahay niyow, ii cimaamad, ii cimaamad," buu leeyahay. Markay marada iga dhici rabtaba wuxuu leeyahay, "Ronaldo waa taqaanaa, shuquladiisa waa taqaanaa, waa war waxaasanaa kuu jooga adima Ronaldo means goal kuu jooga, markaad ii baahan tahay igu waa," uu leeyahay. "Aniga ya anigu halkan waxaan u joogaa inaan idin badbaadiyo," uu leeyahay. Ya Ronaldo warka odagu u mahad celinaya, wuxuu leeyahay, "War mar kale aad i badbaadisay." Kadib toddobaadkan mar kaloo Manchester ay Tottenham ku wareeri lahayd, ninkan baa dhaafiyey. Cristiano Ronaldo waa master Champions League, hadda wuu dhaafay Messi. Waa Ronaldo waa ninka taariikhda Champions League xilliga dambe goolasha ugu badan ka dhaliyay Champions League weeyaan, waana 8 gool. Wuxuu ka badan yahay Messi oo 7 gool xilliga waqtiga dhimashada gool dhaliya oo 7 ah. Oh, waa kaayo xalay fiiri meelahay goosha imaanaya war sidii la raba loo dhan lahaa ka war, goolka raadsana dhaha iyo dhali iyo dhal dhaha ka war. Waa nin weyn, mashiin waa ninka kan, meesha goosha laga rabo waa wuu garanayaa runtii. Ninkan waxa weeyaan haddaad okiyaalaha taageernimo iska bixiso, ninkan camadiisa ma haysan kartid. War ninkan weligaa ma arki doontid banoonigan ku raaxayso. War ninka habeenka loo baahan imaanaya weligaa ma arki doontid banoonigan ku raaxayso. Hadda banoonigan ku raaxayso, kuwaad awoowaha u noqon doonto waxaad ugu sheekay doontaa inuu nin balaayo hela adduunkan soo maray oo Cristiano Ronaldo la yiraahdo oo Ilaahay amarkiis goolkaba loo jilciyey ya xilliga kooxdiisu. Waryaa kooxdan zeerada ah habeen kastidoo dhinaca taagtaagayso isagaa qabanaa ka war. Waryaa kooxdan habeen kastidoo lagu maadsan rabo isagaa badbaadinaa ka war. Ilaa Ronaldo bay haystaan. Aar muxuu fakinayaa habeen kasta ninka kan ya? Si kastoy Manchester zero u ahaato, Master Champions League ayaa ready inuu iyagu baxnaaniyo badbaadiyo xilligay indhaha taagtaagayaan. Mucaarad xali waa qosol gurinay, yes bay lahaayeen. Marna ma aaminin in kuwan laga badin karo.
Anigu waa aqaanaa xilligooda Fergie time iyo Cristiano Ronaldo time iyo Oli time la yaqaanaan, iyagoo Man United comeback ley ah. Waan dareemayay wax lay sameynayaan kuwa kan, waanay keeneen goolka. Oo marka ninkan bay haystaan, ninka Cristiano Ronaldo ayaa isagoo xalay jira 36 sano iyo 270 maalmood waxa uu xalay Champions League ka dhaliyay laba gool. Waa ninkii labaad ugu da'da weynaa Champions League sida ka sameeya tan iyo Filippo Inzaghi. Dhacdhaco weyn buu ahaa Bibi Inzaghi, dhacdhacooga Starin oo kale buu ahaahe, dhacdhaco cimaamadan buu ahaa Inzaghi. Haba dhacdhaco tabardara u geysay Inzaghi ya, laakiin wax ma laga khasaarinayo. Dhacdhacooga aan sheeg sheegayo ninkaasaan ka keenay Bibi Inzaghi lahaa waa dhacdhaca, laakiin maxaa dhacdhacahay? Tuug waa xariif waa Bibo Inzaghi. Weydii Ronaldo weyn Brazil, wuxuu ku leeyahay warkaas waa iga sii tuugsan buu ku leeyahay Inzaghi. Oliver Kahn dhulka jiifa, inta jaga laga korsiiba madax dhag loogu sii kor arbiba Bibo. Goolhayihii maxaa lahaa intuu soo baxay kii Liverpool ba yey, inta isna dhanba la wareystay oo la maray ba wish loogu siiyey, isagoo saa u da'weyn oo Inzaghi oo hadda waa ninka Inzaghi ninka ugu da'da weyn weeyaan Champions League ee laba gool ka dhalay weeyaan. Ronaldo waa laga sii weyn yahay ya, 37 sano iyo 86 maalmood uu jiray markuu Real Madrid November 2010kii laba gool ka dhalinaya weeyaan ya. Marka ninkaas nin caadi maanu ahayn Bibo Inzaghi yaa qay ya. Bibo dabaaldega hadii lahayna inta jilbaha dhigtaa alle gufurtaan ugu kicinaya qay dad waa tagaye. Marka Ronaldo waa ninkii labaad tan iyo Inzaghi sida sameynaya xalay, laakiin Ronaldo wuxuu dhaliyay goolkiisii 127aad ee Manchester United buu sida ku dhaliyay, wuxuuna sida ku dhaafay tababarihiisa Solskjaer oo 126 gool Man United u dhaliyay runtii. Habeenkuuse waan soo dhamaaday xalay. Waxaa laga yaabay Bayern Munich iyo Juventus waa labada kooxood keliya afar ciyaar intay ciyaareen afarta ciyaar wada guuleystay. Waxay nimanka kanu xataa goor hore noqdeen kooxaha wareegga 16ka Champions League ba iska xaadiriyey. 16kaba xalay la xaqiijistay micnaha labadaas kooxood. Juventustan markay ka ciyaaraysa Serie A indhahay taagtaagaysa Cali Waraabay sagaalaad ay joogtaa, laakiin markay Champions League joogayto waxa weeyaan Dybala iyo Chiesa iyo waa wacdalaynayaan. Marka labadan kooxood still waa soo baxeen, war arki doona wixii kale soo raaca. Intaa waa intaa. Wararka maxaa kamid a, nin yahow? Wararka waxaa kamid a maanta ugu muhiimsan gamaldaariga, Scholes wuxuu leeyahay bandhigii xalay mar kale ayuu haddana far ku goday. Scholes kugu hadal balaayaa dhacda habeenkan Champions League habeenkii ka horeeyay ee Atalanta Man United ciyaareen comeback sameynaysay. Wuxuu yidhi mataqaanaa comeback waa la sameeyey, laakiin markaad aragto qaybta koowaad ay Man United sida u ciyaartay uu leeyahay, so hadduu nagu arko buu leeyahay mataqaanaa gacantuusan leeyahay arku waaya igeey cabad aan garaacay Manchester arya ciyaartooda haddaba ii keen uu leeyahay uu yidhi. Waana dhacday, Manchester shan baa laga dhaliyay. Haddana xalay mar kale wuxuu leeyahay marka Manchester way badbaaday, laakiin isaga wuxuu leeyahay no, wuxuu leeyahay bandhigii xalay iyo Varane la'aan waa in la walwalaa buu leeyahay. Mar kale uu hadlay haddana shan shadiidkay haddana shan kala. Horta Man City Liverpool wuxuu kala fiicay mataqaanaa, Man City waa iska koox ciyaar ciyaarto weeyaan, banoonigooda zaidno, laakiin nimankaas Liverpool mataqaanaa waa banooni, yacni waa weerarayaan, makaa joogsanayaan, waa banooni degdeg ku furan yahay oo marwaaxad camal ku wareeganayaan. Goolo way qabaan nimankan, noonay ma qabaan, laakiin Man City maqaar ay ciyaaraysa. Man City marka waxaa laga yaabaa intay maqaar ku mashquulsan tahay in la baasiyey waa laga yaabaa, iyo counter attack wax lagu gaagaado waa laga yaabaa, laakiin nimankaas Liverpool haddaad mataqaana u jabto wax weeyaan macnaha serious ku weeraraya nimankaas. War dhab, war nimankaas dhabay ka tahay, waa dhimanayaan leedahay, gool u dhimanaya ba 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 Maxamed Saalax Maanu khab ba ba war maantana nafta iyo raaxaday kaa qaadayaan. Marka horta way saas u kala duwan yihiin, laakiin Man City haddii ay iyanu ay kacdo wuxuu leeyahay mar kale maxaa diiday in balaayo ay dhacdo. Marka wuxuu leeyahay waxba ha qoslin uu leeyahay ciyaarta hor saas u idin. Scholes wuxuu yidhi in Atalanta laba nooga hormartay qaybta koowaad oo saddexaad ku badisay waxba ha qoslin uu yidhi. Liverpool haddii caawisaan nagu aragto waana garaacaysa wuri macnaha sidii baana dhacday, shan bayda ku dhufteen. Haddana wuxuu leeyahay waxba yaanan la qoslin buu leeyahay. Bandhigii xalaad aragteen ee noocaaya ah oo bilaa Varane oo dhaawacmay, Paul Scholes wuxuu leeyahay mar kalan u cabsanayu leeyahay Man United ciyaarta Manchester Derby ya. Waliba wuxuu leeyahay Rio Ferdinand qudhiisuna midaas aad buu kaga baqayaa. Haddaba markii Scholes kulankii hore sidan uu yiri ee Atalanta nimankanu ay fashileen ya, Atalanta mar kasta waxa weeyaan Manchester dadka ugu fiinaysaa macnaha. Habeenkii hore Liverpool tosh waxay yireen Liverpool mujeedin kuwan haba naga badiyaan, kuwan mujeedin kuwan galab galab le way leeyihiin, macnaha idinka le waay wax ujeedin maho. Kolobna meeshu kasii qaatay wax arrimaha iyo sida loo garaac xalayna Guardiola waa la mujeedin kuwan waxa le weeyaan ninkan lay ku taagan yihiin camal waa la tusay. Bal waan arki doonaa wax meesha ka dhaca.
Xilli mataqaanaa Paul Scholes mataqaanaa hadalkiisa uu beenin doono Solskjaer in kale waan arki doona. Yacni Solskjaer hadduu jawaab bixin doono ciyaartaas Man City uu garaaci doono in kale waynu sugnaa. Kolley wuxuu xataa Paul Scholes xal weer ku qaaday ninkii Paul Pogba. Wuxuu leeyahay kanu ciyaaryahan maahan buu leeyahay, war in la iska dhaafaa roon buu leeyahay, ciyaaryahan wax gala maahan buu leeyahay. Runtii weli waa nin caruur buu ku tilmaamayaa Paul Scholes ninka kan Paul Pogba oo uu ku cambaareeyay bandhigiisii liitay xalay. Laakiin Ole Gunnar Solskjaer ayaa ammaan ugu qubayay Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo inagu wuxuu noo yahay sida Michael Jordan buu noo yahay buu leeyahay, oo kooxda Chicago Bulls ninka u ciyaare yaa basketballka ciyaara. Wuxuu leeyahay cidna labadaas nin war kama keeni kartuu leeyahay, ciyaaryahannimadooda cidna shaki maba gelin kartaba, maxaa yeelay iyagu isma dhiibaan, iyagu isma dhiibaan oo waa horay hawsha kasii wadaan buu leeyahay. Yacni labadaas nin cidna kama shakin kartuu leeyahay, cidna wax ma u dhigi karto. Inkastoo maalmihi lasoo dhaafay Ronaldo wax laga tilmaamayo, dadka qaar ay dhahayeen Ronaldo saan waa kambalo weyaan, wuxuu yidhi labadaas nin maba ka hadli kartiinba, waa dad tagay buu leeyahay ninka kaa. Halka Ferdinand uu leeyahay dadku waxay ka hadlaan Ronaldo wax badan ma ka qabta garoonka gudihiisa, ma shaqeeyo. Yaa war isagu waxa ugu weyn ciyaarta ayuu qabtaa, war wuxuu dhaliyaa gool, goolashii ayuu dhaliyaaba. Wuxuu leeyahay marka xaaladda adag lagu jirana isagaa tallaab qaado kooxda bixiya. Ya war wadan walba, garoon walba, xilli walba isagu wuu yimaadaa, weliba habeenka weyn buu yimaadaa, kadib wuu wacdareeyaa. Cristiano Ronaldo 11 ciyaar maynood u ciyaaray, 9 gool oo wuxuu dhaliyay importanti ah, importantiyaalo ah, waaweyn, cimaamadan, wax kala ah, wada muhiim ah, ama hogaanka lagu qabtaa ama lagu barajeeyay ciyaarta ama guusha lagu siiyaa kooxda. Wow, ninka kale wuxuu leeyahay waad iska caytamaysaa uu leeyahay Ronaldo, cay ka saliim weeyaan bay leeyihiin ninka la yidhaahdo Solskjaer iyo Ferdinand. Wuxuu leeyahay war caylad rabtiin uu leeyahay, ninka kan waa ninka habeenka istaaga istaaga. Waar waa kayo Manchester xaalkeeda. Ronaldo waxa la yidhi waar ka war xaal oday, waxaad leedahay waar kii hore nasiib baan ku lahaa uu leeyahay inaan dhaliyo, yaa waanan jeclahay inaan markasta caawiyo kooxdeedu leeyahay. Runtii marnaba isma dhiibayn uu leeyahay. Runtii ya waan wada waqti baanu haysanaa uu leeyahay, ciyaartoogeena aan isula qabsan uu leeyahay. Cristiano Ronaldo wuxuu weli leeyahay Manchester ciyaartoogda qabsi la'aanta weli weerarinaysa. Hudson Odoi xalay amaan baa loogu qooyay. Ferdinand wuxuu leeyahay waa tan waxaan anagu kaa sugayni baa layidhi ninka la yidhahdo Hudson Odoi. Yaa maxaa yeelay Hudson Odoi xalay Bruno intuu soo qaatay baa isagay Pulisic isku baaseen buu Odoi sii qaatay, meel fiican u dhigay kubadda albaabka Ziyech, Ziyech baana gool ku dhaliyay. Waxaa la leeyahay goolkii fantastiga xal uu caawiyay Hudson. Waxay falanqeeyaashu leeyihiin waa kan bay leeyihiin Hudson Odoi aan ka rabnay garbaha inuu ka yimaaday goolashu soo caawiyo wacdareeyo. Aad bay u amaan ugu qubaynayaan. Aguerona waxaa u digaya Guardiola. Guardiola ayaa ka hadlay laacibkiisii hore ee kooxda Man City, kaasoo tobaadka laga sheegay wadna xanuun kusoo booday, 3 bilood maroon uu ciyaari karin. Wuxuu Guardiola Jamliu ka hadlay, wuxuu yiri mataqaanaa waryahay taxadir buu leeyahay, yaa maxaa noloshaada ku raaxays, ha kusoo degdegin wuuru garoonka, macnaha ha kusoo degdegin garoonka saddexdaada bil iyo xataa haddii caafimaadka wax walba ku saamsan yahay ha kusoo ordin buu leeyahay garoonka, taxadar buu leeyahay oo wadna xanuun mar haddii lagaga sheegu leeyahay iska jir buu leeyahay, garoon ha kusoo ordin. Midda kale, Harry Kane ayaa la sheegay inuu iska diidi doono ka tagitaanka kooxda Spurs maadaama kooxdu yimaada Antonio Conte. Wuxuuna aaminsan yahay Conte in kooxda koob u qaadi doono. Waxaan arkaya xataa Conte tababarkiisa ugu horeeyay kooxda bilaabay in baliilkan caadi ma ahan. Toddobaadkan xataa Conference League isagaa tababaro kooxdu noqon doona. Marka Kane qorshihiisa uu ka laabtay baa leeyahay maadaama uu yimaaday kooxda ninka la yiraahdo Antonio Conte oo lagu yaqaano inuu yahay Master Cop. Bal fiiri waqtiyadiisii kala duwanaa ee saddex horyaal oo xiriir buu soo qaaday Juventus, lagu daray Premier League oo Stamford Bridge kooxda Chelsea ugu qaaday ka dhisan, iyo Serie A uu Inter u qaaday. Marka wuxuu leeyahay Kane makan baa yimaaday iyo koob waa jiraa buu leeyahay. Marka kan runtii meel u socdo ma laha, balse Paul Merson wuxuu weli aaminsan yahay Kane weli Man City inaysan ka harin oo January Man City mar kale ninkan ay doonan doonaan. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay Man City weli waxay khatar ugu jirtaa uu leeyahay sanadkan ay ka cabsanayaan in horyaalka Chelsea ka qaado, iyagoo iyana ay ku dhamaystaan maalmaha, yacni kaalmaha labaad iyo meelaha wixii ka dambe ay ku dhamaystaan. Marka saas daraaddeed wuxuu leeyahay Merson, Man City waxaan ka baqayaa uu leeyahay Kane mar kale inay ku laaban doonaan bisha maxaa la yidhahdaa January. Wuxuu u digayaa marka Merson Conte u digaya uu leeyahay yaa haddaba Kane laguma cafin buu leeyahay, Kane waa lagaa soo doonan rabaaye, saad ku ceshileed adigaa lagaa rabaa uu leeyahay. Maxay leeyahay Man City xilli ciyaareedkan 16 ciyaar ay ciyaartay, lix ciyaar oo kamid ah gool la'aan ay baxday. Waxay u dhibaatoonayaan weeryahan, waxayna dareemayaan Man City baa leeyahay in horyaalkan Chelsea xaggeeda kama rabo ama kooxaha kale, ugu badnaan Chelsea. Marka waxay leeyihiin Man City si isku adkaysay doonaysaayo Kane kamaanu sabrin. Xilli la sheegay Tottenham durba lacag way bilaabeen baa leeyahay runtii. Kayse baana noqonaya saxiix ugu horeeyay ee Antonio Conte waqtigiisa. Heshiis buu la ku dhow yahay baa leeyahay in ciyaaryahanka AC Milan uu la gaaro oo sanadkii ku qaadanaya 8.5 milyan. Ninka kan ayay heshiis la sii gaarayaan, xagga dambe free bay ku qaadanayaan baa leeyahay runtii. Marka Franck Kessié ayay Tottenham heshiis la sii gaartay bay warku sheegayaan, xilli Antonio Conte la sheegay xataa January inuu kooxda kusoo dari doono weeryahanka Fiorentina Dusan Vlahovic oo ah weeryahan khatar badan, kaasoo weerarkiisa inuu ku xoojiyo raba isaga iyo Harry Kane.
Man City oo koox iska gadgadanaysa baryahana, haddana waxay ku jirtaa, waxay iskula jirtaa buu leeyahay kooxda Ruushiyaanka ah ee Spartak Moscow, waxayna doonayaan kooxdii 11aad inay gataan bay doonayaan. Warninkan Carbeed lacag uu iska haystaa yaqa, inkastoo kan Sacuudigu lacag badan yahay, laakiin kan waa ninka ugu sii lacag badnaa wuri banooniga intaan ninkan imaan. Marka Sheekh Mansuur koox gadow haya ayaantan, haddana koox Ruushia Spartak Moscow ay wadal kula jiraan baa leeyahay, oo Man City ay doonaysaa 20% kooxda inay iibsadaan. Wararka ayaan sidaa sheegayo. City ayaa hore u gadatay 10 kooxood oo meelo kala duwan ka gadatay. Wow, Mareykanka oo kale, Melbourne City oo kale, Japan oo kale, Yokohama oo kale, Montevideo City Uruguay, yani taabay ka gateen, yani Spain Girona ka gateen, iyo China xataa ma dhaafin oo kooxda Sujan Juni ayay gateen. Yahu India waxay ka gateen Mumbai City, Belgium kuwa kale ka gateen Lome la yiraahdo, xataa waxay gateen kooxo kaloo yar yar oo iska Faransiisa. Adigu 11 bay gaarayaan bal leeyahay haddii kooxdan ku darsadaan. Ugu dambeyntiina Unai Emery Westir waxaa la filay noqon doono tababaraha kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Wuxuu kasoo tegayaa koox Champions League, yani wareeg 16 usoo bixi rabta uu kasoo tegayaa, isagoo tababar u noqon raba koox kaalinta 9aad horyaalka Premier League ku jirta oo rabo inuu badbaadiyo oo uu dhaqaale ka xaabsado nimankan Carbeed ee doondoonaya. Ninkan Unai Emery ayaa hadda ka hor yimaaday berigu Arsenal tababar u haystay James Park laba jeer, haddana wuxuu rabaa inuu halka kusoo laabto kuwan tababar u noqdo. Intaa baan ku gabagabeynaa saaxiibayaal ciyaarihii. Waxaan idin leeyahay asxaabtay nabadgelyo.